Ciidamada qaranka oo xuska munaasabadda 18 May la soo baxay hub casri ah. Somaliland oo hubkii ugu badnaa oo casri ah ka heshay dowlado caalami ah, iyo xogtii ugu dambeysay halkudhig cajiib ah oo loo sameystay xuska 18 May. Dowladihii ugu waaweynaa dunida oo banaanbaxyo iyo isu soo baxyo xoogan ay ka socdaan, iyo munaasabadaha xoogan ee lagu taageerayo Jamhuuriyadda Somaliland oo kordhay. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, daawade. Hagaagka daawade, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dabaaldegaysa 18 May, waxaana munaasabadda 18 May ka qaybgelaya dhammaan qeybaha kala duwan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa xilligan oo kale soo bandhiga xuska 18 May hub aada u culus, dhoolatus iyo geedaka ciyaar ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu laabqaboojinayaan diyaargarowga ciidanka. Haddaba sanadan ciidamada qaranku waxay soo bandhigi doonaan hub aada u culus sidaan xogta ku helnay. Ciidanka ayaa geedaka ciyaar ku sameynaya aagga buuraha Sanaag iyo sidoo kale goobo ka tirsan. Dhammaan guddiga qabanqaabada 18 May ayaa goobahaas ugu tagay ciidamada, waxaana ay arkeen diyaargarowga ciidanka. Markii aan aragnay diyaargarowga xooggan ee ciidanka, waxaa inoo muuqanaya in ciidamadeena qaranku ay heleen hub aada u culus. Somaliland ayaa waxay si hoose u sheegaysaa in munaasabadaas dhoolatus loogu sameyn doono dowladda fashilantay ee Xamar, kuwaasoo doonaya in hub ay usoo dusiyaan magaalada Laascaanood, balse magaalada dhinac walba ay ka joogaan ciidamada qaranka. Haddaba xogtu waxay tibaaxaysaa in hadda ciidamada qaranku ku socdo diyaargarow aada u xoogan, diyaargarowgan oo ah mid aada u culus. Ciidamada qaranka waxay dhoolatusyada kusoo bandhigeen aagga Sanaag iyo sidoo kale goobo kale. Dhammaan goobahaas ciidanka qaranka ay dhoolatusyada kusoo bandhigeenna waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah. Mas-uuliyiintaas waxay sheegeen in maanta Somaliland ay haysato ciidamo aada u culus, loona baahan yahay in la difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xilli walbaba waxaa inoo muuqanaya in maanta ay tahay maalintii madax banaanida Somaliland ay ka goosatay argixisada Soomaaliya, ay tahay guul u weyn ciidamada qarankanadana ay wadaan diyaargarow xoogan. Sidaas waxaa yidhi mas-uul ciidamada qaranka ka tirsan oo la hadlayay. Haddaba ciidamada qaranka ee dhoolatuska kusoo bandhigay aagga Sanaag waxay soo bandhigeen hub aada u culus, waxaana xogta ay sheegaysaa in hubkaas qaarkood loo wadi doono dhankaas iyo sidoo kale Sool. Ciidanka qaranka ayaa doonaya inay xilligani hubkaas u wareejiyaan aagaga Sool oo howlgallo ay ka socdaan, waxaana howlgalladaas ka qayb qaadan doona ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaas oo doonaya inay howlgalkii ugu cuslaa ay magaalada Laascaanood ku qaadaan. Dhinaca kale, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranku waxay xaqiijiyeen in ciidamada qaranku xuskan 18 May maalmahu ay socdo ay qaadi doonaan howlgallo culus, howlgalladaas oo lagu burburin doono argixisada. Dhoolatuska ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag ay ugu diyaargaroobayaan waxaa ka qayb galay guutooyinka ciidanka ee koofiya casta, ciidamada militariga iyo sidoo kale booliiska iyo ciidamo kala duwan. Dhammaan ciidamadaas RRU da ayaa qayb ka ahaa, waxaana qorshuhu yahay inay noqdaan ciidamo diyaargarow xoogan helaa. Dhinaca kale, Somaliland waxaa wasiirkeeda arrimaha gudaha uu xaqiijiyey inay sanadani soo bandhigi doonto hub casri ah, hubkaas oo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay heshay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo bandhigi doontaa hubkii ugu casrisanaa ay dunida ay ka hesho. Ilaa iyo saddex dowladood ayaana hubkaas ku taageeray, sidaan xogta ku helnay. Xogtaan helnay waxay sheegaysaa in dowladaha UK, Itoobiya iyo sidoo kale Mareykanka ay taageereen oo hubkani laga helay. Mareykanka ayaa Somaliland dekada Berbera ugu soo dejiyey hub aada u culus oo ah kuwa isneebarada, hubabka culus iyo gaadiidka gaashaaman. Markii ugu horeysay ayaa munaasabadda 18 May lagu soo bandhigi doonaa hubkaas culus oo Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Ciidamada qaranka ayaa gacanta loo geliyey durba, waxaana ciidamada qaranku ay hadda ku tababaranayaan qaabka hubkaas ay shacabka ugu soo bandhigi doonaan, ayagoo ugu dambeyn la tegi doono furmaha argixisada. Waa hub aada u culus. Somaliland maanta waa israacday, waana tani muujinaysa inay tahay tii dhabaha ay ku heli lahayd Somaliland xasilooni iyo sidoo kale madax banaani. Muwaadiniinta Somaliland ayaa waxay wadaan baraha bulshadana ka wadaan diyaargarowgii inay u ololeeyaan ciidamadaas. Haddaba hubka culus ee Somaliland waxay xogta sheegaysaa in maalinta 18 May lasoo bandhigi doono oo isla maalinka ku xigtana lagu weerari doono magaalada Laascaanood. Hubkan culus ayaa dhowaan soo gaaraya dekada Berbera.
Waxaana waday dowladaha maraakiib ka timid dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaca kale si lug ah ciidamadeeda kusoo gelinaysa gudaha dalka Somaliland, waxaana xogtay sheegaysaa in qeyb uu ka yahay heshiiska. Haddaba sida muuqata, ciidamada qaranku waxay soo bandhigi doonaan hubkaas sidoo kale dowladda Itoobiya ay ka heleen. Heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland ayaa noqday heshiiskii ugu saameynta badnaa ee cagaha u riixay inay Somaliland hesho aqoonsi xoogan, waxaana heshiiskaas taageeray dhinacyo kala duwan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan wadamada sida xoogan u daneynaya in heshiiskaas uu noqdo mid xoogan oo dunida ay aragto muhiimadda uu leeyahay. Dhinaca kalena, xogaha waxay sheegayaan in la bedelay halkudhig cajiib ahna Somaliland ay u sameysatay xuska 18 May. Somaliland ayaa xuska 18 May sanadan xuseysa sanad guurada 33 sano guurada May iyo sidoo kale helitaankii ictiraafka. Soo helidii ictiraafka Somaliland ayaa ah midda sanadan halkudhiga u noqon doonta. Muwaadiniinta Somaliland ayaana hadalkaas ku xadaaqaya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Sababtun waxay tahay in sanadani Somaliland ay helayso aqoonsi xoogan oo muwaadiniinta Somaliland ay cagta saareen wadadii ay ku heli lahaayeen aqoonsi. Muwaadiniinta Somaliland waxay haystaan aqoonsi xoogan ayagoo ka helaya dhinacyo kala duwan sida dhinacyada wadamada Itoobiya iyo sidoo kale caalamka. Munaasabadani waxaa la xusayaa iyadoo ay Somaliland ugu laabqaboojisan tahay inay helayso madax banaani. Madax banaanida Somaliland ay helayso waa midda indhaha lagu wada hayo, waana midda keenaya in si xoogan munaasabadaha loo xuso. Haddaba magaalooyinka kala duwan ee Somaliland waxaa lagu xardhay halkudhigaas ah 33 sano guuradii May iyo sidoo kale xuska iyo ictiraaf soo helidii Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waa howlkudhig cajiib ah. Somaliland ayaa aaminsan in heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Barakeysan ee waa Somaliland ay la gashay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya uu noqday midka ictiraaf ku helay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan sheegay inuu kasii shaqeyn doono haddii doorashadu uu kusoo laabto kadib ictiraafka wadamada kale ee caalamka. Arrinta maxkamadda ICJ oo meel fiican mareysa iyo goobo kala duwanba waxay muujinayaan sida Somaliland sanadan ay u tahay sanadii ictiraafka. Haddaba xuska 33 sano guurada munaasabadda 18 May ayaa la xusayaa iyadoo ictiraafka Somaliland bannaan cad uu yimid. Muwaadiniinta Somaliland ay si xoogan u haystaan maanta taageerid magaalooyinka kala duwan ee dalka, iyadoo munaasabadahaas ay ka socdaan. Haddana dalka dibadiisa waxaa ka socda munaasabado taas lamid ah. Weli waxaa socda dabaaldegyada xoogan ee lagu xusayo xuska 18 May ee ka socda dalka boqortooyada UK. Muwaadiniinta Somaliland ee ku nool dalkaas ayaa isu soo baxyo xoogan sameynaya, waxaana xarunta baarlamaankii goobo kale ay ku banaanbaxeen inay tahay xilligan xilligii la aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Muwaadiniinta ayaa helay door xoogan oo ay ku heli karaan inay codkooda ku muujistaan. Daawade, xuska 18 May sidee u aragtaa munaasabadaas iyo halkudhigga ictiraafka Somaliland? Aragtida inoo reeb, nabadgelyo.